Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oo yaa ku guulaysanaya baad sanadkan is leedahay jaa-isada xidiga sanadka ugu fiican ee Afrika? Walle sanadkan waa laisku hayaayo. Sidan warkiini hore kugu soo sheegay, Maxamed Salaax ayaa sanadkan doonaya in uu dhigo taariikh muddo dheer ay ugu dambeysayoo dad yar oo dhif ay dhigeen. Sanadkii saddexaad xiriir buu doonayaa, laakiin intee la geynayaa sanadkan Mane? Manena waa ninkii shaqaystaye. Mane intee la geynayaa? Maxamed Saalaxow, anigu kabta gool intii Premier League baan qaaday, aniguna waan qaaday buu ku leeyahay. War maxaa sanadkan Afrika haysta? Yaa qolyaha wax dooran doona? Walle waa lidinku dhagan yahay. Markaasuu Mayank soo boodaya: anigu qudheedu xataa kabta waan haystaa, yaa anigu xataa kabta waan haystaa, anuna halay doorta xidiga Africa. Markaasuu Mahri soo booday, wuxuu leeyahay: war waxaan ahay kii dhan ee qaaday koobka Africa, waxaan ahay mundiyaalka Africa baan ahay, Algeria waa wadankeyga koob u qaaday. Saalax sanadkan wuxuu wajahayaa tartan weyn, isaga oo sanadkan doonaya in rikoor aan hore loo dhigin sameeyo. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Waayahayo, sanadkan waa lis hayaayo. Waxaa lasoo saaray haddaba 30-ka nin ee ku tartamaya xidiga sanadka Africa sanad ciyaareedka kan. Waa lis hayaa. Ninkii Saalax ahaa wuxuu leeyahay armaad ku guulaysataaba, oo wuxuu Saalax doonaya, ujeedkiisu tahay sanadkan inuu guulaysto sanadkii saddexaad xiriira in laysugu dara isaga oo isagu la siiyo buu doonaya in la siiyo abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Africa. Ha, African Player of the Year ayuu doonayaa markii saddexaad xiriir in la siiyo isagu. Labadii jeer ee hore isaga ayaa kusoo guulaystay abaalmarintan, markii saddexaad xiriir buu doonaya, laakiin waxaa hubaala inuu tartan culus kala kulmaya ninkaas ku kooxdayin Mane oo lagu daray Aubameyang, xitaa Mahrez oo isaguna Algeria la qaaday koobkii lasoo dhaafay ee Africa. Haddaba waxaa lasoo saaray 30-ka ciyaartooy ee sanad ciyaareedkan kula tartamaya ama ku tartamaya guud ahaan abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Africa. Kan waa Ballon d'Orkii Africa. Ahey, waa xidiga sanadka Africa ayaa tartankan ayaa lagu doorta, xidiga sanadka ugu fiican Africa ayaa lagu doortaa tartankanu. Waxaana hadda lasoo saaray 30 ciyaartooy oo keliya laga soo reebi doono saddex nin, isla markaana la abaalmarin doono ugu dambeyntii. Sanad ciyaareedkan ragga tartamaya 30-ka nin waxaa kamid ah Ashraf Hakimi oo u cayaara wadanka Morocco, waana nin u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Hakimi waa ninkii aad garanayseen khatarta badnaa, Real Madrid baa iska leh, amaah buu ugu maqan yahay. Ninkaas dambeed midig oo cimaamadan wa ha ya Realda shaqarew mooyaane, ninkaas cimaamad weyn weeyaan. Ninkaas u shaqaysanayo Carvajal baysta, laakiin ma ogtahay waqti dheer layskama karfahalayn karo. Ya waqti adigu miska karfahalaysni baa lagu jira, karfajaale baa lagu jira. Adduunka ma ogtahay qof kasta waqti buu leeyahay. Still ma sii karfajaalaynaysaan? Okay, waa yahay, Carvajal bay ku jiraanoo, laakiin ninka kan wuxuu ka dhigay Champions League, waa la ogaa, laba gool buu Inter ka dhaliyay habeenkii ka banka Dortmund ay garaacaysa Inter Milan. Ashraf marka Hakimi oo Morocco Dortmund u ciyaara ayaa liiska ku jira. Andre Onana oo ah goolhayaha Cameroon, waa goolhayaha wadanka Cameroon, waliba u ciyaara kooxda Ajax, waa ninka madow maaragta Ajax goolhaya ugu jira. Cimaamad Couture waa fiican yahay. Ar Afrika lacib baa nin ciyaartooyga Afrika qiimo ciyaartooyga Afrika hadda qiimo weyn bay ka joogaan ka war Yurubta. Koox Yurub ah rag ugu muhiimsan dhan buu Afrikaan weeyaan. Kooxdan England hadda hogaanku haysa horyaalka Afrika baa jiida. Maxamed Saalax Imaane Wirleh laga taabto, waa ka wax ma qaban karayaan. Marka Afrika sanadkan waa sanadahanba Afrika waa jiidayaan kooxaha Yurub. Weligoodba Afrikaanku sidan bay usoo fiicnayo, min Weah iyo Abedi Pele iyo ninkii la oran jiray Okocha iyo muxuu ahaa Eto'o iyo Drogba iyo adigu waa badnaay Afrika, Diouf iyo Afrika waa khatar bay ahaayeen weligoodba, iyaga baana jiidi jiray kooxaha kan ee ugu waaweyn ee Yurubo. Marka Onanana waa ninka Ajax gool ku qabta. Baghdad Bounedjah, Allah, waa ninka Algeria u qaaday cayaaraha koobka Africa, xoog weynihii waayaan Al Sadd buu ciyaaraa. Weliba liiska waxaa ku jira nin la yidhaahdo Denis Onyango oo Uganda ah. Weliba liiska waxaa ku jira nin la yidhaahdo Eric Maxim Choupo-Moting, waa ninka biishii u cayaaro Cameroon u dhashay. Weliba liiska waxaa ku jira Hakim Ziyech oo anigu ninka aan jeclahay uu yahay oo Morocco u dhashay, welibana Ajax u ciyaara. Ziyech waa nin shaqa u diyaara, laakiin dadka kooxahan shaqa rabin, kooxaha qaar ee aan ogahay shaqa rabin. Ha, Ziyech ma liska doonto, saan u gambina ka war, saan u gambina, saan u gambina, waa shaqayna, waa dhiiba, waa dhalna. Waad aragtay wuxuu Chelsea ku dhigay. Shaqa ma rabaan dadkan Yurub jooga yaaqay, waxay shaqa rabaan malaha yaaqay. Kooxahan Yurub shaqa ma rabaan yaaqay. Ziyech baa suuq iska yaala markaas oo Ajax iska joogaan la soo qaadanayn.
Ninkii Ziyech qaato cimaamad weeyaan. Wal Idris Gueye oo Senegal iyo PSG ba liiska ku jira. Ismail bin Nasir oo Algeria AC Milan, ha wuxuu ka mid yahay raggii Algeria la qaaday koobkii Afrika la soo dhaafay. Ismail bin Nasir hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga AC Milan booska ka haysta ayuu ka mid yahay, oo waana nin khatar badan bin Nasir. Waliba Jordan Ayew ayaa ku jira oo Crystal Palace u ciyaaraya Ghana. Koulibaly oo Senegal iyo Napoli ah. Waliba liiska waxaa ku jira Maxamed Xasan oo Trezeguet bana loo yaqaanaa, ha Maxamuud Xasan Trezeguet. Premier League Trezeguet baa loo soo gaabay magaciisa, Trezeguet baa la yidhahdaa, laakiin Maxamuud Xasan waa, ha Maxamuud Xasan, ha waa Maxamuud cunugiisa waa, ha maya, Xasan cunugiisa waa Maxamuud Trezeguet. Ha waa ninkii Aston Villa u ciyaaray habeenkii Liverpool la garaaci rabay ee Liverpool ay mucjisada nagu samaysay, nagu soo korlaabatay. Ar Liverpool dhib badnaa habeenka, wiilkan ayaa ka dhaliya goolko. Marka anigoo ciyaar tabinay waxaan idhi Masar, Masar kala guda iyagaa isgaranaya, isgaranaye. Hadduu Maxamed Saalax oo Masar jiidaya nimanka Liverpool ah, Masar kalaa soo baxay habeenka Aston Villa u ciyaarayo, ka yaabsaday kuwa kan ee Liverpool. Mar dambe habeenka gool soo ciyay mooyaane, Liverpool oo ay bareejo yacni guulaysteen mooyaane, aad bay ayaa looga badin gaaray. Liiska sidoo kale waxaa ku jira kabiirka weyn Africa Maxamed Salaax oo isaguna Liverpool iyo Egypt u ciyaaro, nin khatar badan cumadiisa la haysan karin. Naby Keita oo Gania oo Liverpool isla u ciyaara, cunugii Maryam waa dhaawaca dilay. Nicolas Pepe, ninkii Van Dijk dilay ahaa ninkan, boodbood le laga hayaa mooyaane, ilaa hadda cumad uu leeyahay ma jirto. Pepe waa lacag badan oo ku baxday ka war, waa Afrikaanka ugu qaalisanaa taariikhda Kamaldari oo imisa 70 baa laga bixi. Arsenal waa ku lacag beeshay, ha niman wax gadan jirin ku lacag beelay, stilna waa ka wax lagama hayo. Waa ninka ugu qaalisan Arsenal, waana Afrikaanka ugu qaalisanaa taariikhda weeyaan Pepe. Marka Nicolas oo Arsenal u ciyaaray ku deqfo ayaa liiska ku jira. Odion Ighalo, laacibkii hore Premier League, Nigeria iyo Shanghai buu ciyaaraa. Aubameyang oo Gabon iyo Arsenal ah, waaba El Capitano Bayrig dheh, El Capitano Bayrig ar kabtanimadii waa ka baryahaniya goorood bay noqotay. Aubameyang waa kabtanka kooxda Arsenal. Mahrez oo Algeria, toddobaadku markuu ciyaartoogii Chelsea wada waraystay, al muxuu fantastic yahay Mahrez, garabka kugu soo qabto waa kuu dhamaatay, markuu garabkaaga yimaado waa ku dilaya. Mahrez oo Algeria iyo Man City ayaa liiska ku jira. Mane war waa ninka kabiirka ah Liverpool, ninkan baa jiiday arninkaana Saciida Saciid Mane Saciid wax kale weeyaan Senegal iyo Liverpool. Waliba liiskan waxaa ku jira rag kaloo badan oo ka mid yahay Ndidi, Saha iyo Yusuf Bilali iyo kuwa kaloo badan baa liiska ku jiro. Cala ayi xaal, waxaa la soo saaray 30 nin baa la soo saaray oo sanadkan ku tartamaya laacibka ugu fiican ee Afrika. Maxamed Saalax marka hunguri baa haya sanadkan, rajaweyn buu rabaa ayuu leeyahay. Waxa uu doonaya inuu noqdo xidiga sanadka ugu fiican Afrika sanadkii saddexaad xiriira. Abaalmarintan waxaa lagu dhawaaqi doonaa guuleystaheeda 7da bisha January baa lagu dhawaaqaya. Xafladan waxay ka dhacaysaa Masar. Ha marka Maxamed waxay u fiicnaan lahayd in isaga abaalmarinta la siiyo, isagoo wadankiisa lagu qabanayo abaalmarinta yaa xafladda lagu qabanayo Masar oo xafladda waddankiisa ay ka dhacayso. Haddii uu kusii guuleysto xidiga sanadka ugu fiican Africa sanadkii saddexaad xiriira, Maxamed Salah waxay u noqon doontaa cimaamad weyn weyn bay u noqon doontaa, cimaamad weyn bay u noqon doontaa Maxamed Saalax. Marka guuleystaha waxaa lagu dhawaaqi doonaa marka la gaaro January 7 ayaa lagu dhawaaqi doonaayo sanadka soo aadan ee 2010. War waa 2010, maxaad ka hadlaysa? Maxay tahay 2020? Waa ka 7da bisha January abaalmarinta loo bixinaya. Marka waan arki doonaa hadduu Saalax kabtaas gashan doono iyo haddii kale uu rikoorka gaari doono. Saalax markii hore labadii lasoo dhaafay, labadii sana lasoo dhaafay, isaga ku guuleysanayay. Mar uu dhaliyay 44 gool xilli ciyaareed uu Liverpool iyo Egypt u dhaliyay 2008, isaga la siiyey xidiga sanadka ugu fiican Africa. Yaa weliba xilli ciyaareedka 2007 2008 markuu Premier League kabtiisa goolinta la qaaday ee haddana uu ku qaaday 32 gool, yaa isagu ayaa farta laga saaray. Marka sanadkii hore waa la siiyey abaalmarinta tan, sanadkii ka horreyna markuu 32 ku qaaday goolinta Premier League waa la siiyey abaalmarinta xidiga sanadka Africa. Marka sanadkii saddexaad ayuu odagu doonayaa. Haddii uu sanadkan abaalmarinta ku guuleysto mar saddexaad xiriira, wuxuu noqonayaa ciyaartoogii saddexaad ee taariikhda 3 sano xiriira ku guuleysta abaalmarintan. Hore waxaa sidaan u sameeyey taariikhda ciyaartoogii hore AC Milan iyo kooxda Marcela. Waa ciyaartoogii hore AC Milan aan rahdee George Weah iyo PSG buu ahaaye. George Weah ba hadda ka hor 3 sano xiriir lagu siiyey ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Africa. Weah waa ninka keliya ee noo cimaamada, waa Afrikaan. Afrikaan cimaamad ma lahaa lahayn, waxaa la dhihi lahaa Afrikaanay wax ma taraysiine, beerihiina fashta aan lagu dhihi lahaa. Ka war ninkaana noo cimaamaday. Halka nin Africa keliya waa ee abaalmarinta Ballon d'Or la siiyey ee xidiga sanadka ugu fiican adduunka la doortay mooyaane, ninkan buu ahaa mooyaane, Africa oo iska ordaysin in la dhihi lahaa. Maalin kastaan buumada dhaqanaa, kabaan qaadana, garoomaan ku orodnaa, waxaana la dhihi lahaa wax aad taraysaan ma laha, kabaad iska qadqaadanaysaa mooyaane, niman yahow beerihin iska fashtaana la dhihi lahaa, xoolihiina dhaqdhaqda. Haddaanu ninkaa ahaa lahayn, waa ninka keliya taariikhda Afrikaan la siiyey Ballon d'Or weeyaan, ha ee xidiga sanadka ugu fiican adduunka loo doortay weeyaan. Marka Weah dartiisa lagu jooga adduunkan. Weah yani marka laga hadlo kubadda cagta, yani taariikhda Africa kubadda cagta, Weah baa lagu joogaa. Waa ninka kaliya lagu faano Africa ku faanto. Marka Weah ayaa ahaa ninka saddex jeer xiriir kusoo guuleystay xidiga sanadka ugu fiican Africa, isagoo Milan ka mid ahaa. Weah baa markaa sidaas sameeyey. Sidoo kale ninkii hore ee Marcelo u ciyaari jiray, Abedi Pele, isaguna saddex jeer xiriir buu kusoo guuleystay. Maxamed Saalax marka labada nin baa taariikhda ka horreeyay. Isagu wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga saddexaad ee 3 san xiriir ku guuleysta abaalmarintan. Laakiin waxaa jira laba nin oo taariikhda abaalmarinta ku guuleystay 4 sano xiriir ah. Waar waa kii midka hore? Yaya Toure. Macquul ma ahane. Ha, waa ninkii qadka dhexe Man City, 4 sano xiriir. Yaa qaaday Toure? Yaa qaaday Yaya Toure? Yaa qaaday Toure? Macquul mahan. Yaya Toure 4 sano xiriir buu qaaday. Sidoo kale ninka kan ee Africa, isaguna Barca iyo Inter usoo ciyaaray, Blow Samuel Eto'o, isaguna wuxuu qaaday tire afar jeer abaalmarinta xiriir. Marka labada nin baana taariikhda, Eto'o iyo Yaya Toure baa 4 sano xiriir ku guuleystay abaalmarintan. Marka sanadka waa la is hayaa. Mahrez wuxuu leeyahay: "Aniga koobka Afrikaan kusoo guuleystay, koobkii dhammaa ee Africa u dhexeeya anaa qaaday." Saalaxna wuxuu leeyahay: "Gool alinaan wataa, Champions League meel baan la gaarsiiyey kooxdeeda." Maana isla mid buu dhahaya: "Anigu waan qaaday Champions League," uu leeyahay, "goolintana waan la qaaday." Saalax marka Aubameyang soo boodaya, wuxuu leeyahay: "Anigana waan la qaaday raggan goolalinta." Yaad isleedahay sanad ciyaareedkan wuu ku guuleysan karayaa xidiga sanadka ugu fiican Africa baad isleedahayo? Yaa sanadkan loo cimaamadi doono baad isleedahay? Oo iyadoo rag iska celis meel layska dhigaayo, rag iska celis had iyadoo meel layska dhigaayo, wixii taageernimo meel layska dhigayo, yaa u qalma? Maanta waxaa tihiin qolyaha abaalmarintu bixinaya baan idinka dhigay. Qolyaha abaalmarintu bixinaya waa idinkee. Bal waa qolyahan commentiga noogu reeb, yaad isleedahay ku guuleysan karaa sanadkan, wuu qalmaad isleedahay? Intaas waxyaabood baa lasoo wada qabsaday.